Burco mid baan leeyahay. Reer Burco waxaan leeyahay, haddii aad tirahdaan Maxamed Abi Burco iman mayo, annaguna waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro Boorama iman mayo. Maxamed Abiibna hal qodob baan hal farriin mar u diraya.
Dee dowladda Isaaqa noo sheegtay inay iska laaftay Somaliland, wixii la odhanayo reer walba ha samaysta ciidan beeleed, waa saxde, waanan ku taageersanahay xildhibaan kelmaddeeda uu yidhi.
Horta in Abiib waa libaax, waana suntii Isaaqa. Nin ooya waxay idhaa xildhibaan ooyay, nin ooyaya reer hiidka ma gaadhsiiyo. Islaanta odayga hameen ku hadlo futadaa wada dhulka tagta.
Aragtidayda gaarkaa ee aanu hanqabo horta waa laba kelmadood. Ciidan beeleedyada ka aloosan gobollada bariga Somaliland waa khayru dastuur, waa dastuur jabin wey. Waxa weeyaan dastuurka Somaliland waxa uu 93-kii, 92-kii, 94-kii la qarameeyey dhammaan wax alla wix ciidan beeleed Somaliland haystoo dhan waxaa laga dhigay ciidanka qaranka Somaliland. Magaca ciidanka qaranka Somaliland baa la qaatay. Haddii laakiin dastuurkii Somaliland la iska tuuray, dee dowladda Isaaqa noo sheegtay inay iska laaftay Somaliland, wixii la odhanayo reer walba ha samaysta ciidan beeleed, waa saxde, waanan ku taageersanahay xildhibaan kelmaddeeda uu yidhi inaan samaysanno ciidan beeleed difaaca Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ka kooban intuu xildhibaanku sheegay beelaha Gadabuursiyo, beelaha Ciise iyo biilaha Gabooye ka kooban ee gobolka Awdal dega, inaan jabhad samaysanno difaacadla sharci sharafkayga iyo cirdigayga iyo xoolahayga iyo maatidayada. Waanu ku taageersannahay xildhibaankuna xabaddaa uu asiibay, waanu ku taageersannahay. Waa qodob. Waa talabaad reer Burcayl ka sheekaynayaan inanka yara waalinayn. Waa xildhibaan Maxamed Abi Yuusuf Jaamac. Wallaahi bilaahi tallaahi ma aha xildhibaan waan leh, waa ninka Awdal loogu fayo wey, waana xildhibaanka matalaadda Awdal haysta wey. Isagaan u daba fadhiisna annagu masiirkayga. 12 kale xildhibaan way haysiiyaan xildhibaannimada gobolka Awdal, laakiin Abiib waa nin keliya nagu sarreeya, waana camdi, waa tiiraan aaminsannahay inankaa aan abtiga u nahay ee Habar Muuse dhashay. Aad baan u taageersannahay, mana jeclin in kelmad qaldan laga yidhahdo. Reer Burcow, dee sidii Hargeysay socotaaye ku xayraan oo lahaa xiniyahan kelmad kaga jaraynaa Boorama kumanu arag. Idinkuna tii reer Burcaad qaadateen. Wallaahi Maxamed Abiib annagu wuxuu noo yahay ninkaas adeer waa hogaamiyaha ruuxiga galbeedka. Ha moodina inuu ciyaar yahay, mana waalle, waa nin fayow, waa xildhibaankayga xasaanad leh oo nagu matala. Maxamed Abi Yuusuf Jaamac waa xildhibaan ku taagan xasaanadda gobolka Awdal. Qof la hadli karaa ina ma jiro. Car waaliya baa tahay, hooyadin baa waala baan leedahay, ninka lama hadla qaadi kara ninka odaga. Taa waa qodobka. Talabaad, ariidooro dhegeysta, annagana waalin adeer. Somaliland haddaa kala dirteen noo sheego, waxaad tiraan waan kala dirnay, hana soo gaadine. Haddii kale ciidankan si dhaqsalaha loo qarameeyo oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo celiyo oo haybaddii iyo karaamadii Somaliland ha la soo celiyo. Reer Burco waxaan leeyahay, shabcaka reer Burco waxaan leeyahay, waa Burco dhegeysta. Ninkaa Maxamed Abiib idinku inii hadlaa, wallaahi cid gaara uma hadlo, Boorama uma hadlay, Hargeysa u hadlaayo, Burco iyo Berber u hadlaa, Ceergaabuu iyo Sool buu hadlaa. Waa xildhibaan xasaanad leh. Walaalayaal, ninkaasi dhab libaax buu ku fadhiyaa, annagaa dhalnay, saa uma ay kartaan mana waanle. Waa ninka noogu fayow, waana imaamkaygii wey. Wasalaamu calaykum barakaatu.
Horta in Abiib waa libaax, waana suntii Isaaqa. Nin ooya waxay idhaa xildhibaan ooyay, nin ooyaya reer hiidka ma gaadhsiiyo. Islaanta odayga hameen ku hadlo futadaa wada dhulka tagta. Horta in Abiib Ilaahay ishaa ka ilaaliyo, in Abiib Ilaahay ishaa ka ilaaliyo. Waxaan leeyahay in Abiib waa nin xildhibaana xasaanad leh, annagaa u codaynay, codcoodda u marnay, mana waalna niyo waa la jir. Ninka runta ini sheegna nin waalan baad u taqaanaan, waana runtiiyo haddii shabahda la samaystay adalan baa yidhi ininkoo waxba ahayn bay jiri jirtay, wayna jiraysaa, weligeedna way jiraysaa, iminkana way jirtaa, weli waan yar qarqarnaa, iminkana way jirtaa oo soomaalinimada weli dani nagaga jirtaa, weli way jirtaa, hadda gobolkay ka jirtaa, wayna jiri doontaa. Waxaan leeyahay kuwa in Abiib ku waashay baan sheegayaa. Horta in Abiib intaasaa ugu filanba. Waxaan leeyahay laandhaarinimo inaad tahay habar yar, intaad Soomaali oo dhan hiidka gaadhsiiso, Saaqoo dhan markaad hiidka gaadhsiiso, ka Burco jooga, ka Sool jooga, ka Gabiley jooga, intaasaa laandhaarinimo kuugu filan. Waana ku salaamayaa shacabka reer Burco. Waxaan leeyahay ina Abiib waa xildhibaankiinnii. Hadalka xunayni maxaan ku dhahay nii soo dhex maraya dadka dhexdoodana iska ilaaliya. Wixii turxaana ina gaadhsiiyena raalli ahaada, annaka reer Somaliland baa tiine.
Burco mid baan leeyahay. Reer Burco waxaan leeyahay, haddii aad tirahdaan Maxamed Abi Burco iman mayo, Annaguna waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro Boorama iman mayo. Maxamed Abiibna hal qodob baan hal fariin u diraya. Waxaan u dirayaa Maxamed Abiibow, maanta unbaad haysaa maxay ahayday waxaanu ku doorannay. Xildhibaan walbaba wuxuu ka shaqeeyaa maxay ahayday danta ummaddiisa, hadday dagaal noqotay, hadday maslaxad noqotaba. Markaa maanta haddii aad dantayadii ka shaqaynayso oo qoryaha noo dhiibayso, haddaan annagu dhallinyartiinu nahay garabkaagaanu taagannahay, waxaanu ku leenahay noogu dhawaaq. Reer Burcana waxaan leeyahay aanu ku fogaan mayo. Haddii aad tirahdaan Maxamed Abi Burco iman mayo, dee Cabdiraxmaan Ciraan Boorama imanid. Haddii aan ka hadlo maxay ahayday dastuurku wuxuu ka qabo maxay ahayday ciidan beeleedyada, horta dee adduunka lama arag dawlad laba ciidan u taliyo, amba jabhadown baa ka taliya dee sida Lubnaan oo Xisbullah iyo maxay ahayday iyo waxa loo kala baxaa uun dee iyo ciidanka dawladda Lubnaan, amba ciidan dawladeed baa dalka ka taliya. Markaa haddii maxay ahayday dalka jabhada ka talinayo, dee reer walba jabhadiisa u talin. Haddii ciidan qaran lagu talinayana, dee ciidankii qaranka la ogaaba la keeni. Waa haddii Somaliland dee lasii nanabayo way kala daadanaysaa. Dee haddii la kala daadan, haddii ay kala daadanayso la kala daadinayana, dee annagu waaba nagu faraxsanay kala daadiya.
Nigna hadlayaa naagihiina reer Burco ee xalowdha ka soo caytamayey. Inankayagu waxa la dahab nin waayaa caasiya bay tiraa Soomaalidu. Maxamed Abiib waa nin geesiya weejaan, mana caayi kartin, sharaftiisana ma gaadhi kartin. Anu naag inaadeertii oo Jibraacinaan ahay, xaggu ka soo jeedaan ahay, anu naag reer Jabuutiyana waanahay. Mana caayi kartiin, habeen iyo dharaar baa caydiin, ma caayi kartiin. Ammaan siiya inanka, xeer buu miiska yaalana unbuu ku hadlay inankaas. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Waa xildhibaan laga doortay gobolkan Awdal. Naag Burco ka soo hadasha iyo naag meel kale ka soo hadasha midna uma baahna, midna uma oga. Qadiyadiisuu ka hadlay gobolka Awdal, wuxuu doonayay u baahan yahay kana hadlaya, caawana ka hadlaya, berrina ka hadlaya. Dhilla halkaa ka soo hadashaana waxba ka qaadi mayso, tu halkan ka hadashana waxba ka qaadi mayso. Soo maad fahmin? Yaa annagaa wadana, annagu xildhibaanooya, annagu nin inankayagii yahay, annagu madaxa noo saaran yahay. Jabhadaha la sheegana de way samaysteen, waana la samaysan halkana. Jabhadaha iyagu samaysanayaan, jabhado ka fiican baa jira. Iyaguna waxay doonayaan jabhada samaystaan, waxay doonaan ay samaystaan, annagana dhakada ay nagaga taagnaadaan. Waxaa mar hore almawduuca laga soo wareegay saaxiib Samaraan Siciid wuu tashaday, wuuna samaysanayaa jabhado kay samaystaan, kuwagaana la samaysanaya.
Waxaan leeyahay beesha Samaroona jufo walba 500 oo inan oo jabhada inay qorto diyaar baa loo yahay. Labadayda gaadhi ee u horreeyana anaa dusha ka goynayo, jabhadda waan garab galayaa, taasaan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay jabhadda iyagoo ansixiyeen, taayaduna waa ansax.
Reer Burco gebiyaanba shal waxay reer Awdal ugu baaqeen in ay xildhibaan Maxamed Abdi qabsan waayaan ay wax ka qabanayaan. Maxaad kula reer
May, arrinkaa reer Burco waxa weeyaan annagaa raaligelintaa ka bixinayna, raaligelin baanu ka bixinaa hadalkaa xildhibaanka uu yidhi. Laakiinse taa annaga dantayada ah beesha Samaroon waxaan leeyahay 500 oo inan jufo walba waa ina qorto, jilib walba waa jabhaddaina waa ansax, waana diyaar. Bishaa imika socotee maanta sideeddaana kama dambaynayso, taasaan anagu leeyahay. Reer walbana jabhad buu samaystay, annaguna taayada waan ansixinaynaa, cali xaydh baan dhigaynaa, xadkaan dhigaynaa. Waayo waxa weeyaan gobolkan Awdal xukuumaddii dhacday dee Etoobiyaba ku soo fasaxday dalkooda ka iibinaysa. Waxa weeyaan marka annaga jabhadda cid noo diidi kartaa ma jirto, diyaar baanan u nahayn. Waayo in nimankii dalka laga iibinayna soo galayaan nagu soo socdaan maba ogin badee. Marka annaga wax ayagu waa noo diyaar, labadayda gaadhina dushaan ka goynaya oo jabhaddan garab galaya, diyaar baanu
Waxa weeyaan libaax libaax dhalay, waxa weeyaan gala dagaalka tuu buu noqonayaa, gala dagaalka tuu. Haddii Abiib far la saaro gala dagaalka cirraana imane, cid kalaad jeedi walaa cirraana imanayn baa kudhi. Burcana waxaa ka socdaa iyo xaaladeedu ka hadlay. Meel jabhada ay socdaan xildhibaan xasaanad la iskuma aamini karo, waayo sababtoo ah 94kii ayaa baan dib ugu noqonaynaa. Marka inaab wuxuu ka hadlay waa xaqiiq in ciidanka la qarameeyo, maadaama ay yihiin shacab hub qaatay oo reero ka socda oo amarka ku shaqaynaya reero G3 iyo SSB. Marka waa Habar Jecliyo Garxajis. Marka dadkii kale maxaa ka xaaraantinimeeyey? Dadkii kale maxaa ka xaaraantinimeeyey? Sababtoo ah in Abiib waa laandheero ka soo jeeda gobolka Awdal, ha ka soo jeedee, maxaa gobolkiisii loogu diidina jabhada samaysan? Awdal State baa laga hadli jiray, Awdal State baa soo bixi doonta hadduu Ilaahay. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Horta marka koowaad xildhibaanka aad bay ugu gafeen 100%, waayo xildhibaanku marka hore wuxuu ka hadlay horta danta Somaliland buu ka hadlay. Jabhaduhuna waxa weeyaan qarannimada Somaliland ayay dhaawacayaan, waayo ciidan baa jira qaran oo dalka ilaalinaya. Haddii la idhaahdo laguma aaminayo ciidankii qaranka oo jabhadaha dalka ilaalinaya, dee meel kasta jabhaday noqonaysaa. Marka xildhibaanku mar walba wuxuu ka hadlaa danta Somaliland. Shicibka reer Burcana xildhibaanka way ku gafeen, sababtoo xildhibaanka inay idhahdaan wuu waalan yahay waa dembi. Waxaan leenahay sharciga hala tiigsado. Sidoo kale waxaa weeyaan aragtidii hadday qabaan inay si fiican uga dhiibtaan bay, laakiin xildhibaanka inay caayaan waa aflagaado, annagu waxaan ma ogolin.
Afhayeenka hadlay ee jabhadda SSB ee xildhibaanka ku yidhi Burco ma iman kartid. Dee Burco waa meel Somaliland ka mid ah, waa meel la wada leeyahay, dalka lama kala laa, lama kala sheegan karo, xukuumad baa ka dhaxaysa, dad walaalaa nahay. Markaa waxaan leenahay ninkaa xildhibaanka u hanjabaynaa in waxa weeye sharciga lala tiigsado oo uu xildhibaanka u aflagaadeeyey ee uu Burco macnaha uu leeyahay. Taasi waxay u dhigan tahay xaafaddeeda ama xaafad, taasi waxay u dhigan tahay, macnaheedu waxay u dhigan tahay xaafadeeda ma iman kartid. Dee taasina waxa weeyaan qarnimadii Somaliland bay nusqaan ku tahay. Waxa weeyaan dadka sida foosha xun loogu hadlaya waxa weeyaan wax laga qabto, jabhadana dhammaantoodba in la baabiyo waa waajib, waa waajib. Waa ciidankii qaranka jooga oo nool oo dalka difaacaya, annaga kuwaasoo maanu aaminsanahay. Waxaan kale xaafadaha ma aaminsanidee, wax mana taageeri karno, waxaan ku taageernaa ma jirto, waayo waa nin xaafad wata. Markaa anagu qarnimada Somaliland oo keliya maanu garanay, ciidankan diyaar nu nahay waxaa in la baabiyo. Xildhibaan Maxamed Abiibna reer Burco raaligelina ka bixiyaan, waayo dantoodu ka hadlayay, waayo Burco xaaladeedu waan isku ognahay, xaggee ka degan tahay, habeen iyo maalin baa la dul fadhiyaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah dhalinyarada Boorama, niyow anigu kuma baaqayno dagaal, kuma baaqayno dagaal, laakiin ina Abi meel gal u leeyahay, meel kastay ka cay, ilaa Laas Ceergaabo, ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Hargeysa. War dee ina maxaad u haystin iyo ciis ninkan ina Abi laleeyahay? Wallaahi waa magac Ilaahay, ninka ina Abi u dhowaada ama caaya inuu ina laga sheekayn doonaa. Waxaa weeyaan anigu Somaliland waan taageersannahay, waan u hoggaansannahay, laakiin shaksi waar iyagu way caayaan dadka. Inanka yar maxay ku haystaan? Dee ilaa meel kasta bay caayayaan oo marna way xidheenbe. In Abi ninka la hadla haddaan nahay dhalinyaradii reer Boorama, wallaahi wabilaahi watallaahi wixii ka gaadhay ninkaa ka mas'uula. Annagu Isaaq caayi mayno, dad kale caayi mayno. Shaksiga inanta caaytamaysa Burcaa ka caaytamaysaay, inan Gadabursaanku waa inaan kuu dhisaynaaye. Kaalay Boorma, kaalay. Wararka Isaaqaas annagu dadooda dhalanaan nahay, dadooda Somaliland nahay, annagu cay nagama geydo, dowladdana ma caayayno. Anuu aad ku sheegay iminkadaasba ma caayayno, laakiin shakhsi ahaanta loo caayo inaabi libaaxyuu la daaqaya. Waryaa, saddex dhadhaar buu ka dhashay oo saale gigtaa haya. Ninka inaabi u dhowaada, wallahi wabillahi Burcaan ugu tagayna anagu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo kooba, soo kooba, orayaa hadlaya maytaan ku daynaa.
Dee kal waa uu joogay.
Soo koob, soo koob.
Laakiin reer Burcaan ka hadlayaa. Dee awowo ninkaad caayaysiin, dee innigu madaxdiinna ma nucayno yaa, laakiin annaga markaad in Abiib taabateen madaxdeedii baad caydeen. Maanta waxaan reer Burco ugu baaqayaa, dee aad baad mahadsantii saas kusoo garab istaagteen ninkaana, waxbaanu ka qabanaa reerka.